Waxaa maantay qaybta baarista dembiyada ee hoggaanka baarista dembiyada CID nagu soo booqday xafiiska xeeraalinta qaranka, xeeralayaal ka socday oo runtii sida uu qabo xeerka nidaamka garsoorka ordinamento judiciaria u yimid inay korjoogteeyaan, kormeeraan xaaladda maxaabiista, kiisaska iyo habka baarista iyo habka fulinta qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala, oo hay-adda baarista dambiyada, gaar ahaan qaybta baaristu, ay gacanta ku hayso eedaysanayaal tiradooda gaarayso 305 eedaysane oo kiisas kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo xilliyo iyo goobo iyo waqtiyo kala duwan dhacay baaristoodu ay ka wada socdaan, kaas oo xeeraalinta qaranku ay ku leedahay amar tilmaameed, ay ku leedahay korjoogtayn iyo la socod iyo hagis sida qaanuunku uu qabo ay ku leedahay. Iyo xafiiska xeeraalinta qaranku xeerayaal ka socda maanta noogu yimaaday qaybta baarista dambiyada CID. Halkaas ayaa maxaabiistii lagu waraystay, laguna weydiiyey dhammaan xawaasha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo duruufaha la xiriira kiisaska lagu soo eedeeyey u xiran yihiin. Si wanaagsan oo hufan ayay maxaabiistu uga warbixiyeen shakhsi shakhsi xaaladooda. Saraakiishii baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo qaybta baarista dembiyadu si gaara ugu soo xil saaran tahay baarista kiisaska, ayaa iyo xafiiska xeeraalinta qaranka xeeraalinta ka socda ayaa shaqada maantay wada qabtay. Runtii waan uga mahad celinaynaa xafiiska xeeraalinta qaranka, xeeralaha guud ee qaranka, korjoogtayntooda, hagistooda iyo amar tilmaameedka la xiriira shaqada baarista, oo sida uu qabo qodobka 8aad xeerka nidaamka garsoorka booliisku uu wakiil uga yahay xafiiska xeeraalinta, inay korjoogteeyaan oo noo yimaadaan oo nala arkaan, sidaasna ay ku socoto shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo danta cadaaladda awgeed loo hayay. Runtii waa uga mahad celinaynaa xafiiska xeeraalinta, waa uga mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada xabsiga qaybta baarista dembiyada oo shaqadaasi hufan qabanayay. Maantana intaas ayaa kormeerka xafiiska xeeraalintu ku ekaa. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin maanta markii ugu dambeysay, sida xeerlaaliyuhuba uu sheegay, inaysan noqon doonin markii ugu dambeysay oo xafiiska xeeraalintu uu soo booqdo. Waxaan rajayn doonaa in cagtana laku badiyo, na laku soo lalaabto, lalakana saxo haddii ay jiraan wax qaladaad qaanuunka ah oo naga dhici kara, haba yaraatee inkastaysan jirin. Haddii lacalla xitaa ay dhici lahaayeen, aan jeclaan lahayn in hagitaanana laka siiyo oo xafiiska xeeraalintu noogu yimid oo naga joogtay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.